Xilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa shaaciyey wakhtiga ay dhacayso dhageysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa, taasoo ku saabsan badda Soomaaliya ee leedahay ee dalkaasi Kenya oo muranka geliyey. Warkaasi waxay noo haysa waryahayga magaalada Muqdisho, Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Xeer ilaaliyaha qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa si qoto dheer uga hadlay arrinta badda Soomaaliya ay Kenya muranka gelisay. Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in 9-ka bishana soo aadan ee Sebtembar dhageysiga kiiska badda ka bilaabanayo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. 4 maalin ayuu sheegay inuu soconayo dhageysiga kiiskaasi. 2 maalmood oo ka mid ah afartaasi maalin ayaa la dhageysan doonaa dooda Soomaaliya ay ku cadeyneyso lahaanshiyaheeda biyaha ay muranka gelisay Kenya. Kenya ayaa sidoo kale 2 maalin fursad u haysata in ay soo bandhigto cadeymaheeda ku aadan lahaanshiyaha biyaha la isku haysto. 13-ka bisha sagaalaad ee na soo aadan ayuu sheegay xeer ilaaliyaha Soomaaliya in ay maxkamaddu soo gabagabeyneyso dhageysiga kiiska badda.
9-ka bisha Sebtembar soo socota waxaa noo yaalla kayskii weynaa oo dacwadda badda. Am glad inuu Yuusuf Garaad fadhiyo oo doodii hore nala joogay, tanna waa rajeynaynaa inaa nala joogtid marka, because wax badan ayuu ka ogyahay. 9-ka bisha Sebtembar insha Allahu waxaa dhacaya doodii ugu dambeysay. 4 maalmood, 2 maalinna Soomaaliya iskale, 2 maalinna Kenya iskale, maalin dhexana waa firaaq. 13-ka bisha inaga soo gabagaboobaysaa, kadibna waxaa loo dirayaa xukun. This is the final stage waay. Marka xukun baa loo dirayaa markaa wixii ka dambeeya. Ma idin iyo jebinaya, laakiin waxaa ogaataan mindidiina lagu gowrici lahaa gacanteena waa ka baxday. Judges baan u dhiibanay, Kenyana judgeskaasay u dhiibatay. Ciddii lagu gowracaba gacanteena kuma jirto. 15 garsoore oo halkaas soo fadhiya ayaa xukminaya, iyaga go-aanka gaaraya. Ma aha appealna male, period. Wax racfaan oo ay leedahayna ma laha. Waa u bareernay runtii, go-aankeedana waa qaadanay, geesinimadeedana waa yeelanay, because waxa aan aaminsannahay dartood. Waxaan aaminsannahay inay tahay xaq sharci dhinac walba marka loo eego inaan leenahay annagu oo dhulkeennii ay tahay baan aaminsannahay. Waana hubnaa inta badan in aan ku guuleysanayno insha Allahu tacaala. Inaan ku guuleysanaynana waan aad baan ugu rajo weynahay insha Allah. Waxaan marka rabaa un in Soomaalidu ay si fiican u ogaato, number one, ducadiina waa muhiim oo dadka Soomaaliyeed dad Islaam waaye, ducadiina waa muhiim. Midda labaad oo muhiimka ah iyadana waxa waaye inaan u midowno qadiyadda noocaas oo kale ah, oon la siyaasadaynin oo aan muxuu ahaa ii sheeg loo fiirinin waxyaabo kale, oon la qabyaaladaynin. Mashaakilaadkeenna waa garanaynaa, inaan mashaakilaadkeena laga leexiyo issuegaas oo loo arko issue Soomaaliya oo dhan mideynaya, loo midaysan yahay. Haddii aan isku uurnahay oon isku kalsooni nahayna, waxaan aaminsanahay xagga sharciga waa ku guuleysanayna.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.